Cabdirashiid Jaamac Yuusuf Sheikhul Axmed oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo golaha fulinta ee xisbigaasi oo maanta si gaara ula hadlayay TV-ga caalamiga ee Somali News ayaa ka hadlay saldhig military oo
Cabdirashiid Jaamac Yuusuf Sheikhul
dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Siyaasigan ayaa fariin adag u diray islamarkaana dhaliilo ula hadlayay TV-ga caalamiga ee Somali News ayaa ka hadlay. Siyaasiga ayaa sheegay in saldhigga Turkiga ee laga hirgeliyay dalka Soomaaliya uu halis ku yahay qarannimada Somaliland iyo weliba ammaanka gobolka. Dhanka kale, siyaasi Cabdirashiid Jaamac Yuusuf wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Siyaasiga ayaa sheegay in mucaaradka Wadani uu ku guuleysto doorashada Soomaaliya ka samayn doona iyo weliba ammaanka gobolka.
Halis ku yahay qarannimada
Siyaasiga arrimahaasi ka hadlaya wuxuu yidhi sidan: ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay in haddii xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku guuleysto doorashada dhici doonta bilaha soo socda, uu dalka ka samayn doono isbeddel ballaadhan. Siyaasiga oo arrimahaasi ka hadlaya wuxuu yidhi sidan:
Umuur dunya wadiin. Magacayga waxa weeye Cabdirashiid Jaamac Yuusuf. Waxaan ku magac dheerahay Sheekh Alaxmar, waxaana ka soo jeedaa xusbiga mucaaridka ah ee Wadani, golihiisa dhexe iyo golaha fulintaba, saraakiisha sarsare ee xusbigaan ahay. Maanta waxaan ugu yeedhay Somali Channel, Somali News, inaan marka ugu horeysa bogaadin iyo u diro guddida reer Balligubadle ee Afgarad ee dhammaanteed ku soo biirtay xusbigayaga, anigoo aniguna ka soo jeeda Balligubadle oo dadka deegaanka kule ee old hore ah. Taasi waa mid. Talabaad, waxaan aada iyo aad runtii maanta u dhaliilayaa xukuumadda ka dhisan ee inta yari u hadhsantay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaraddeeda khaarajiga ee aan waxba ka ogeyn saldhigga military ee Turkigu ka sameeyey Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ee loo maali bishii sanadkiiba 2000, bishiiba 2000 ee askari ee trainingkii ka soo baxayaan. War ciidamadaa waxaa ka ixtijaaj ka bixiyey maamul gobolladii oo dhan. Puntland baa diidan, Jubbaland baa diidan, Cadan iyo Cawsaa diidan. Waxaa Jamhuuriyadda Somaliland uga hadli leedahay ee Turkiga u sheegi leedahay, war waxaanad wadaa ee aad dalka ka wadaa waa maxay? Mise waxaa lagu qarinayaa bayska bilaa macnaha ee Berbera laga siiyey Carabta? Makaas iyo kaasaa laysku qarinayaayo, waxa weeye waa laysku maandha, yani laysku hadoodinayaa. Waxaanu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u sheegaynaa inay halkaa halasi ka soo jeedo, in bayskaasi yahay bays inagu soo wajahan, inaan xukuumaddeennuna wax alliyaale waxay ka sheegtay iyo waxay inooga ololeysay midna aanu jirin ee laga digtoonaado. Taas waxa dheer sicir bararka maalinba sii koraya, 1,200,000 buu maraya. Maciishadii dadku waa ogtihiin. Waxaa sababay, anigu odhan maayo hebel iyo heblaaye, waxaa sababay xukuumadda jirta ee Siiraaye madaxda ka yahay, ee wasaaradaheedu shaqaynayaan, ee ku habsaamay reer hebel baa soo galay Kulmiye, reer hebel baa yimid, hebel iyo hebel. Waar meeday dadkii foodka bixinayay? Waar mee danyartii? Waar mee dadkii ah xukuumadda u haydeen iyo madaxdu? Ma waxay ka doorateen inaad kolba meel ka kaambeyn garaysaan oo kolba meel ka hadashaan oo kolba meel tidhaahdaan soo gala oo soo baxa? Ma shaqaynaysee, dadku wuu idin arkayaa. Waxaanu leenahay ummad yahay, waxaa wax ka duwan baanu idiin haynaa. Waxaanu haynaa inaanu la dagaalano musuq maasuqa, qabyaaladda, eexda, sicir bararka, inaanu samayno. Waxaa danyartii meeday adeer? Iskuul ma haystaan oo dhakhtar ma haystaan oo meelay joogaan ma haystaan oo maanta waxay cunaan ma haystaan. Adeer, waxaanu leenahay.
Cabdiqani Cabdilaahi, Somali News TV, magaalada Hargeysa.
Nafbax, nafbax baa lagu jiraa. Xukuumadda muddada yar u hadhay waxaan leeyahay waar ka digtoonaada.
Cabdiqani Cabdilaahi, Somali News TV, magaalada Hargeysa.